أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo waxqabadka hay'adda East African Services, taasoo ay ka howlgalayso dalka Maraykanka gudihiisa iyo weliba dibaddiisaba. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen dadyow aad u fara badan ee jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota, taasoo lagu soo bandhigayay waxqabadka hay'addani. Hay'addan waxa ay qabataa sidii ay u horumarin lahayd jaaliyadda Soomaalida ah ee gobolkan Minnesota iyo weliba sidii ay wax uga qaban lahayd dadka ku tabaalaysan Africa iyo Soomaaliya, Etoobiya, dhammaan East Africa oo dhan. Hay'addan waddanka gudihiisa ee Maraykanka waxa ay ku qabataa dadka ka imaanaya waddanka dibaddiisa sida Africa. Markii ay waddankan ay yimaadaan, waxay u samaysaa soo dhoweyn iyo weliba inay u raadiso shaqooyin sidii ay maaragtay waddanka ay ula qabsan lahaayeen. Waxaa kaloo hay'addani East African Services ay qabataa caruurta oo runtii u baahan in laga kaalmeeyo dhanka waxbarashada. Iskuulka marka ay kasoo baxaan, waxa ay u samaysay meel runtii ay kaga kaalmayso casharadii iskuulka ay kasoo qaateen, iyo howlo aad u fara badan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Dadkii kasoo qayb galay qaar ka mid ah, weliba maamo ka mid ahayd halkaasi oo mar dhowna waddanka Soomaaliya kasoo laabatay ayadii caruurteeda, si weynna hay'addani usoo dhaweysay, iyadoo ka hadlaysana waxa ay tiri:
Waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamuud. Walaal, waxaan nahay, maxay ahayd, dad cusub oo iminka yimi magaalada. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo hay'addan East African, waxyaalaha ay samaysay intaanu anagu aragnay ayaan doonaya inaan ka hadlo. Hay'addan East Africa waxay nagu caawisay waxyaalaha ay ugu horeyso turjumaanka. Markii aanu, maxay ahayd, halkan nimi ee naloo turjumayay meeshan, maxay ahayd, orientationka, si wacan ayay noogu turjumeen, ay noogu, maxay ahayd, faahfaahiyeen meeshan waxyaalaha ka jira, dhaqamada, maxay ahayd, xilliyada qabowga iyo kulaylka iyo sida looga taxadaro. Waxay kaloo aada nooga fasireen caruuraha yaryar iyo sida loo ilaashado. Waxay kaloo noo fasireen hooyada iyo, maxay ahaydey, reerka iswataa, odaygii islaantii dhanyiin, caruurtooda si ay u wada ceshadaan iyo, maxay ahayday, inay iska ilaaliyaan waxyaalaha khilaafka ah, oo had iyo jeer marka halka la yimaado hooyada iyo aabbaha khilaaf baa ka dhasha. Taa aad bay noo fahansiiyeen. Waxay kaloo na fahansiiyeen in, maxay ahayd, carruurta sidii Soomaaliya markii la joogay ama Afrika iyo dhulalka loo haystay aanay ahayn, ay halkani ka duwan tahay, oo maxay ahayd, waxyaalo badan oo halkaa lagu sameyn jiray carruurta la iska ilaaliyo. Waxay noo sheegeen waxyaalo aan yacni aada u garanayn oo waddankan cabsi inuu leeyahay carruurta, xitaa aanu ilmuhu dibadda ku ciyaari karaynin, oo maxay iyadoo lala jooga mooyaane aanu ilmaha dibadda ku ciyaari karaynin. Waxay kaloo noo sheegeen, noo qabteen waxyaalo ah markii aan u baahanay, dee dad cusub baanu nahay, in nalala soo adeego, dee gaariyo xuma haysane, waynala soo adeegeen. Dhakhtaradii, yacni qof xanuunsanaya hadday nagu arkeen, way guryihii bay noogu yimaadeen. Markii hore xaaladayadii bay eegeen aanu ku noolayn. Kadib maxay ahayd, wixii adeega way nala soo adeegeen. Caruur xanuunsanaysa hadday jirto, dhakhtarkii bay nala geeyeen. Maxay ahayday, gurigii, yacni waxyaalaha khariban oo kale, inkastoo ay jiraan dadku isku mid aanay ahayn, haddana adigoo xitaa wadano kale ka yimi oo wax kala garanayo, indhuhu kuu furan yihiin, meel kastoo aad ka timaadid, dee halka markaad timaadid meesha way ka duwan tahay. Marka waxayna fahansiiyeen waxyaalo badan oo dhulalkaanu ka nimi yacni ka duwan, waayo dee waddan waliba wuxuu leeyahay waxyaalihiisa waa u gaar, bayna fahansiiyeen. Marka hay'addani waxyaalaha ay noo sheegeen, yacni waxyaalahan iminka badan oo ilaawayaa jira, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sida ay wax noo fahansiinayaanna, dee waxbaaba ilaa inta laguu sheego lagu yidhaahdaa waa saase, sidii wax gudaha baa lagu fahansiinayaa, oo maxay waa caynkaa, waa caynkaa, tafaasiir badan oo aanan haysanin bay noo sheegeen. Yacni sida wax looga doonto waddanka, sida iskuullada oo kale looga doonto, sida shaqooyinka loo apply gareeyo way noo sheegeen, sida, maxay ahayd, carruurta jaamacadda doonaysa meelaha la maro way noo sheegeen. Yacni waxyaalo badan oo aanu ka indhala-ayn, inkastoo ay jiraan dad xitaa iyagoo afka garanaya, dee afku iska hadli maysa intaa halkaa istaagtada, waa in qof wax kuu sheega. Xitaa haddaad afka garanaysid, gabdhaha iga horreeyay ee walaalahay waxay tilmaamayeen in, maxay ahayday, afka aanay aqoonin dadku. Waxaa kaloo jira dad afka yaqaana, laakiin afka dee inta halkaa istaagtid iska hadli maysid. Waxaad u baahan tahay wixii ku wadi lahaa, ku tilmaami lahaa, meesha ku geyn lahaa.
Ilbaxa baa tahay, wadana waxaad ka timi caalamka kale, laakiin haddana halkan way ka duwan tahay, waayo halkan dee waa America. Suppose dad ka timi Carabaha, dad ka timi Hindiya, dee halkana way kasii duwan tahay haddana. Marka wixii bay adigoo meel ka yimi haddana nooc kale kula noqonaysa, kaana inaad dhaga xidhan tahay oo aadan waxba fahmaynba. Marka wixii bay na tuseen si wacan. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaana rajaynaynaa inay waxtarkaa ay sameeyeen uu noqdo mid sii socda. Inta ayna caawiyeen inka badanna inayna caawin doonaan ayaanu rajaynaynaa.
Mataani projectkan ay samaysay way soo gelaysaa Women Helping Women, waayo East African Service gabdhaha qudhaata ma caawinaysa, qof kastay caawinaysaa. Mana caawinayso Soomaali une, waxay caawinaysaa qof kasta oo ka mida East African, sida Ethiopian, Tanzania, Uganda, Kenya, Soomaaliya. Runtii gabadha asaastay waxa weeye waa Soomaali. Waxaan doonayaa hay-addan inaan aada u taageero, sababtoo ah Somali Community Confederation, Confederation of Somali Community aad bay u taageeraysaa hay-addan.
بسم الله ثم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم. Waa idin salaamay kulligiin oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa invitationka la ii diray iyo casuumaadda la igu soo casuumay halkan. Waad mahadsan tahay, Faadimo. Marka waxaa weye, horta waxaan dhihi lahaa oo dhanba Khatraa tiri oo isku wada fuufuuqsatay, laakiin waxa keliya oo aan ka hadlayo waxay tahay, Faadimo, programkeena ama organizationkan ay samaysay inuu very important yahay. Haddaan haweenka nahay, waa waxyaalo badan oo loo baahan yahay, oo loo baahan yahay gabdhaha ideologyga ama gabdhaha maskaxda leh inay ka fekeraan say u caawimaan communitygooda. Communityga waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay Faadimo oo kale oo firfircoon oo u baaqda waxyaalaha ay ugu baahan yihiin. Hadda meeshaan waxaan ka maqlaayay ee gabadha ay sheegaysa programmada sida ay programkeedu uu yahay, oo ah inay caawiso communityga guud ahaan, dadka cusub oo newcomer ah, newcomerska imaanaya. Waad ogtahay, waxaa ka dhawaajisay Khatra dhibaatooyinka ay la kulmaan markay halkan imaadaan. Laakiin they are lucky because waxaa waaye Faadimo oo kale u joogta meeshaan ama uga soo horreysay kuwii kale, laakiin aan dadna u soo horreynin ee afkooda wax ku hadlaayana ayna arkaynin. Maalan waxaa waaye dadkii imaaday oo kale, sagaashameeyadii dadkii imaaday, waxaa weeye sida ay dadkan ay hadda ay opportunitygan ay leeyihiin ma ay lahayn, because waxaa weeye waa wax caawimo ay jirin. Faadimo oo kale organizationkeeda ma jirin. Haweenka ilmaha wata ee hadda ayada u turjumayso, oy foomamka u buuxinayso, oy guryaha u raadinayso, oy caafimaadka u raadinayso, wax u raadiya ma ay la helaynin. Marka waxaa weeye, waxaan leeyahay waa aad iyo aad dad u nasiib badan oo ka nasiib badan dadkii hore. Midda kale waxaa weeye, waxaan sheegayaa Faadimo projectigan ay wado, waxaan leeyahay anigu waxaa weeye waa project aad iyo aad important ugu ah haweenka iyo caruurta, because waxaa weeye iyada waxaa weeye Faadimo waa gabar yar oo caruur leh. Marka way garanaysaa dhibaatada, way garanaysaa painka gabadha hooyada ah ee ilmaha wadata, dhibka ay u baahan tahay ama helpiga ay u baahan tahay ayadaa garanayso. Markaas sidaa daraaddeed ayay uga fakertay inay programkan u samayso oy ka caawiso wadanka dhexdiisa, America dhexdeeda, iyo weliba ee extension ay u samaysay ee xataa ay rabto inay back home ay tagto, ee wadankii xataa wax kasoo qabato. Marka waxaa weeye hadda meeshaan aan isku imaanay meetingkan, fundraisingka ay samaynayso waad arki doontaan aan u malaynayaa, ama Facebookyaasha ama haddii kale viyada ku arki doontaan, ee dhallaanka yaryarka ah ee baahiyeysan ee aad iyo aad needka u ah ee ayada ay rabto inay help garayso, ayadoo America degan, ayadoon u baahnayn waxba ayay rabtaa inay tagta, ayadaga daraadood wadankeeda ka tegaysa, caruurteeda ka tegaysa, ee rabto inay caruur kale oo Soomaaliyeed oo gaajaysan inay soo caawinto, wax u soo qabato. That is very noble aan leeyahay. Wallaahi gabadhan waxaa weeye inaa la siiyey waxaa weeye annagoo kaleento waxaa weeye waa inaa lagu daydaa. Gabdhaha Soomaaliyada waa inay ku daydaan, ee gurigooda keliya ayna ku ekaanin, caruurtooda keliya yayna ku ekaanin. Gabadhan caruurteedii bay ka tagtay, wadankii bay aadaysaa. Waxay soo aragtay walaalaheed iyo ilmahaas baahida haysay soo aragtay ee u tagtay. Marka waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo.
Ugu dambeyntii, gunaanidkii barnaamijkani, hay-adda East African Services waxqabadkeeda oo laga sheekeeyey, dad badanna aad ay ula dhaceen, ayaa ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey.
Guddoomiyaha hay-addan East African Services oo magaceeda la yidhaahdo Marwo Faaduma Tana, oo ah gabar runtii u istaagtay sidii dalka Soomaalida ama East Africanka oo dhan ay wax u qaban lahayd, maray microfonka lagu soo dhaweeyeyna hadaladeeda waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin waqtigiina qaaliga ah ee aada noo soo horteen. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa, aniga oo ku hadlaya magaca hay-adda East African Services. Runtii waxay ii geli doontaa taariikh baal dahaba oo lama ilaawaana intiina meesha fadhida ee caawa waqtigooda qaaliga ah soo horay, sababtoo waayo waxaan ognahay wadankan aan joogno inuu waqtigu, yacni lacagtu qaalisan yahay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala inuu idinka abaalmariyo waqtigiina aad noo soo horteen iyo sida aad noo qiimeyseen, aad noogu timaadeen. Mar kale waan idin mahad celinayaa. Haddii aan ka hadlo waxqabadka East African Services ama hay-addaani sidii ay loogu talagalay ama ay ku abuurantay, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Runtii waxaan arkay dhibaatooyin badan oo haysta dadkeena wadanka ka cusub ama kuwo badan oo horeyba usii joogay oo muddo joogay oo aad moodidba inaysan systemka aan fahansanayn, ilmo yaryar oo jeel ku jira, hooyo aan ilmaheedii ka warqabin iskuulkiisii iyo meesha uu aado, iyo ilmo badan oo runtii markaad aragtid Soomaaliya, especially xaafadan la yirahda sida Riverside, suuqa taagan oo teenage oo maaragtay cid waalid oo maaragtay ay ka cabsanayaan aysan jirin. Marka sababtaas ayaa igu kaliftay inaan u istaago dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata oo aan wixii awoodeyda aan ka qaban karo runtii aan ka qabto, aniga oo taydii ay maaragtay meel ii taalo. Sida ay ka hadashay walaasheen Faadumo oo ka tirsan dadka wadankan ku cusub oo ay keentay hay-adda la yirahdo Lutheran Social Services, oo ah hay-adaan la shaqeyno oo aan isku xiranahay. Waxaan qabanaa runtii waxyaalo badan oo kala duwan. Waxaanan jecelnahay inaan bulshadeena gaarsiino wixii awoodeena ah annaga ama karaamkeena ah. Waxaa ka mid ah inaan hay-adda u tagno maalmaha Khamiisa oo ay dadka orientationka siiso oo aan u turjino 4 saac timekeena aan ku bixinaa oo bilaash ah, maxaa yeelay dadku waa dadkeenii. Markaa kabacdi ayaan hay-adda waxaan codsanaa, 3 bilood bay dadka haysaa, 3da bilood kabacdi inay transfer noogu soo sameyso, referral ay noo sameyso, dadka ay noogu soo sameyso. Markaa kabacdina aan dadka wixii aan ka caawin karna aan ka caawino, u sheegno. Runtii dhaqamadu way kala duwan yihiin, dhaqanka wadankeeni ka jiray ee dadku ay ka yimaadeen iyo dhaqankan cusub wuu kala duwan yahay. Ilmaha sida loo ilaaliyo, inaan ilmaha la sii dayn karin inuu waalida joogo mooyaane. Yacni dhaqankan xilliyada kala duwan afarta season ee wadankani uu leeyahay, waxyaalaha waajibka ku ah waalidka ilmaha uu dhalay ka saaran, iyo inaan waanino oon ku boorino familiga iswatay, hooyihii, aabihi, caruurtooda ah. Dhibaatooyinka ka dhacay wadankan inuu aada u badan yahay, faamiliyaasha kala tegay, hooyadu markay ilmaha ku noqoto keligeed ay dhibaato badan leedahay, sababto waa ilmihii hooyadii ma usoo shaqaysaa, ma iskuulkii bay aadaayo, isaga maaragtay meetingkii iskuulka laga lahaa ee waalidka iyo ardaydu ay macalimiintu ay rabeen inay is arkaan bay aadaa. Hooyadii ma back homekii bay caawisaa, ama gurigii bay oga adeegtaa, ma cuntay u karisaa, ma dhar bay u dhaqdaa? Runtii hawshu way badan tahay, ma yara. Marka inta awoodeena waxaan isku daynaa inaan communityga waanino inay wada joogaan oo ay noqdaan dad sidai isu yimaadeen ayagoo isla socda ay isu haystaan. Waxaan kaloo u sheegnaa caruurta yararka sidii ay iskaga oga ilaalin lahayn, sababtoo ah caruuro badan oo Soomaaliya oo lumay baa jiro, jeelka ku jira. Sidii ay ilmaha uga ilaashan lahayn inaysan ilmuhu ka lumin, oo ilmaha iskuulka markuu aadayo dhaho "After school baan aadaa", inuu ogaado waalidku meesha uu ilmihiisa ku dambeeyo, cidda uu saaxiibka la yahay, xataa ilmaha uu saaxiibka la yahay waalidkiis inuu ogaado, sababtoo waayo ilmo waxaa lumiya ilmaha lumiya. Waxaan kaloo u sameynaa dadka inaan grocery, free grocery shopping baan u sameynaa, baabuurteenaan ku qaadanaa, waan usoo adeegnaa, annagoo waqtigeena siinayna runtii. Ayna naga tahay inaan dadaalno wixii awoodeena ah oo Ilaahay dartiisa aan qabano, oo aanna waxba ku qaadanaynin. Waxaan ku qaadanay ma jirto, laakiin waxaan try garaynaynaa in maaragtay inta awoodeenu la eg tahay iyo ilaa iyo xad intaan wax qaban karno. Qofku markuu ogaado capacitygiisa ama abilitygiisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu dareemi karaa oo isdhihi karaa allele horaad u socon kartaa.
Amaba hawshan hawlaad ka bixi kartid maahane, gacmaha ka laabo. Marka East African Services waxay shaqeynaysay for the last 3 years, annagoo markii ugu horreysay ku bilownay school programs, after school programs ku bilownay inaan ilmaha caawino 2 saac iskuulka markay kasoo baxaan first yearkii. Labadii sanoo kalena communityga caawinitaankiisa ku jirnay. Waxaa noo muuqatay marka, ma aragtayay, dareen baa noo muuqday oo ah inaan we can move forward, inaan hore u socon karno oo aan inta aan qabano ka badan aan qaban karno. Sababta waayo waxaan aaminsanahay wax walba wuxuu ka bilowdaa qalbiga. Hadduu qofku qalbiga qani ka yahay, Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Laysa alghinaa ghina almaal, walaakina alghinaa ghina nafs." Qaninimadu ma ahan xoolaha, ma ahan, qaninimadu waa nafsadda. Haddii qofku uu og yahay inuu capacity u leeyahay waxaan uu qaban karo, niyad uu u hayo, uu subxaana watacaala ay abuurtayna uu og yahay, qalbigiisa inuu Ilaahay ku xiro oo uu og yahay Ilaahay iyo asagu inay is og yihiin, waxaan aaminsanahay cid ma aragtaa istaajin. Dadka oo dhan isugu kaa tagaan oo damcaan inay wax ku yeelaan, kuma yeeli karaan ilaa maa Ilaahay wuxuu ku qadara mooyaane. Hadday isugu kaa tagaan oo damcaan inay wax ku siiyaan, waxba kuma siin karaan ilaa maa Ilaahay inuu ku qadara mooyaane. Marka dadka waxaa fiican sideedaba qadarta in la rumeeyo. East African Services howlaha ay ka qabato halkan waa sidan. Waxaa kaloo jirta inay East African Services sanadkan bilowgiisii laga soo register gareeyay overseaga Etoobiya, dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, magaalada Jigjiga. Dhowaana aan jecelnahay bishan dhexdeeda inaan ku tegi doono safar aan rabno inaan wax ugu geyno ilmo yaryar oo agoon ah oo halkaa jooga, oo ah iyagu sabab u ahaa fundraisingkan caawa la qabtay. Aanan rajeynayno inaan socodkeena dambe xafiis aan kasoo furi doono, need assessment iyo waxyaalaha loo baahan yahayna aan jecelnahay inaan soo sameyno. But on the top of that, waxaa noo weheliya waxyaalaha aan rabno inaan, waxaa la yidhi oduu siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Waxyaalaha aan marka rabno inaan sameyno waxa weeyaan, we see halkan waxaan ka qaban karnaa, sababtoo ah community waxyaalo badan buu u baahan, laakiin xagga three things baa main point noo ah. Number one waxa weeyaan clean water inay ilmuhu helaan ama reerku ay helaan, familygu ay helaan, annagoo target garaynana small cities, meelaha tuulooyinka yaryarka ah ee xoogaa magaalooyinka, magaalada weyn ka fog, magaalooyinka waaweyn ka fog, biyo nadiifa inay helaan. Sababtoo waaye biyuhu waa nolosha weeyaan. Allah wuxuu yidhi: "Wajacalna almaa kulla shayin xaya." Waxa aan ka yeelnay biyihii calashaan waxaan ku noolaysiinay wax walba, biyihii baa lagu noolaysiiyey. Badda ha ku jiraan, banaanka ha joogaano, dad ha ahaadaano, xayawaan ha ahaadaano, without biyo water waxba ma hagaagi karaan. Marka inay ilmahaas ama dadkaas meesha degan bal biyo nadiifa inay helaan waa goalkeena koowaad oo waan isku dayno inaan ceelal u qodno. Goalkeena labaad baa wuxuu yahay health, caafimaadka, dadku inay caafimaad helaan, clinics, small clinics in loo sameeyo. Ilaah mu hadduu rabo hal qol noqdo oo dhakhtar loo helo. Qofku hadduusan biyana haysanin, caafimaadna haysanin, waxa weeyaan nolol ma jirto. Inay nolol helaan. Qodobka saddexaad baa wuxuu yahay education. Alcilmu dhalaam aljahlu dhalaam walcilmu nuur bay ahayd baan u malaynaya maamahda Carabiga ahayd. Cilmi yacni jaahilnimadu waa mugdi, cilmiguna waxa weeyaan waa nuur. Marka arrimaha aan u socono runtii oo aan rabno inaan target garayno saddexdaasa ugu waaweyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu meesha hadda aan joogno inaan kasii ambaqaadno, inaan tegi doono hadduu Allah Raxmaanka raali ka noqdo sanadka soo socda meelo kale oo kala duwan sida Soomaaliya, Kenya iyo wadamada kale East Africaanka, meeshii gacanteenu gaadho insha Allah, step by step. Luther King wuxuu yidhi: "I have a dream," but anigu waxaan leeyahay: "I have a dream tonight." Thank you, and I hope my dream will come true one day, and all of you insha Allah will see it, what I'm telling you today, waxaa maanta idin sheegaya, to become a true in one day, and you, all of you, if we are still alive inshallah, you can see your own eyes and say, "That's what I was telling," and you all say, "Yes, you did it." Waad samaysay insha Allah. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa Inaan idin keeno result muuqda oo feedback ah, wixii aniga idinka aan idinka qaaday caawa iyo wixii aniga aan wadayba anoo isku daray oo bixinaya caruurtaas siinaya, inaan feedback idinka soo celiyo oo aan dhihin only fundraise baan samaystay oonan jeebka ku shubanay, laakiin proof aan idin keeno, insha Allah. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota ayaa u ballanqaaday hay-adda East African Services inay garab istaagi doonto. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa guddoomiyaha ama madaxa hay-adda East African Services oo ay safaro ku tegi doonto waddanka East African meel ka mid ah, taasoo ay soo eegi doonto baahida ka jirta iyo howlaha ay u baahan yihiin si ay ula soo laabato waddanka gudihiisa. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.